Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 2da bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 30ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo caawa tebisay sheeko la yaab leh oo ku aadan in Ra'iisul Wasaare Netanyahu cabsi darteed uu shirarka ku qabanayo dhulka hoostiisa, kadib markii mid ka mid a diyaaradaha droniska ee Xisbullah ay leedahay bishii hore lagu duqeeyey gurigiisa, weliba daaqadda qolka jiifka ay ku dhacday. Israa'iil waxay qiratay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda Lubnaan iyo weliba Marayka Gaza. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo caawa gantaale ku duqeeyey deegaanada Israa'iiliyiinta la dejiyey ee kaabiga ku haya Gaza. Masar waxay sheegtay in magaalada Qaahira ay ka socdaan kulamo ay leeyihiin Xamaas iyo Fatax. Waxaa looga wada hadlayaa arrimaha guddi gaar ah oo maamula Marayka Gaza. In ka badan 10 qof oo ku geeriyootay duqaymo ka dhacay waddanka Suudaan oo lagu eedeynayo ciidamada RSF inay ka dambeeyaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma rumaysanaysaa in ninkan isagoo gacmaha ku socda uu jiidi karo saddex diyaaradood oo laysku daba xiray? Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba aadan horay ugu xirnayn, ku soo biir oo aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa 13 bilood kadib Marinka Gaza gantaalla ka soo ridaya. Caawa fiidkii waxay sheegeen inay gantaalla ku garaaceen deegaanada ku teedsan Marinka Gaza ee la dejiyey Israa'iiliyiinta. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay dagaalyahanada Saraayi al Qudus in ay weerareen magaalada Sadriya ee koonfurta Israa'iil ku taal iyo weliba deegaanka la yidhaahdo Maflasim iyo deegaanada kale ee la dejiyey dadka Israa'iiliyiinta ee Marinka Gaza kaabiga ku haya. Waxaana ay sheegeen in dhowr saalbo oo hoobiyaal ay ku garaaceen iyo weliba gantaallo. Wargeyska Israa'iil Today ayaa sheegaya in mid ka mid ah gantaaladaasi oo ku socday magaalada Sadriyat ciidamada Israa'iil ay ka hortageen oo dhulka ay soo dhigeen. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gantaaladan mid ka mid ah uu ku soo dhacay dhul bannaan. Waxaana la sheegayaa in xaaladan ay abuurtay jahawareer. Israa'iiliyiinta ayaa su'aal iska weydiinaya sheekada ku saabsan aaway wixii naloo sheegayay.
Soo ayadiina lahaa Marinka Gaza meel kasta annagaan ka dagaalamaynaa. Waxaan burburinay goobihii gantaalada laga soo ridi jiray. Waxaan burburinay awooddii Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Su'aalahaas ayaa dadku isku weydiinayaan warbaahinta iyo baraha bulshada. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waayahay, dhinaca kale militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in askarihii uu kaga geeriyooday, laba kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Marinka Gaza, waxaana la sheegay inay ka tirsan yihiin guutada Givati ee dagaalka ba'an kaga jirta waqooyiga Marinka Gaza. Dagaalkan haddaba ka socda Marinka Gaza saameyn badan ayuu caalamka ku leeyahay. Waxaa socda banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda Israa'iil oo lagu sheegayo in ay joojiso waxa Qaramada Midoobay saraakiisha ka tirsan ay ku tilmaamayaan xasuuqa ee ka socda Marinka Gaza. Haddaba sidoo kale arrintan waxay saameyn ku yeelatay xitaa madaxda Israa'iiliyiinta. Haddii magaalo uu tago qof Israa'iiliya oo madax ah, waa lagu orinaya, waa lagu banaanbaxaya. Xitaa kooxihii kubadda cagta Israa'iil ayaa arrintani saamaysa. Maantay magaalada Amsterdam ee waddanka Holland waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran. Garoonka kubadda cagta ee kooxda Ajax ee ka ciyaarta horyaalka sare ee waddankaasi Holland ayaa la sheegay in banaanbax dad halkaasi ay ka dhigeen. Sababtu waxay tahay garoonkaas ayaa waxaa ku ciyaari doonta maalmaha soo socda kooxda la yidhahdo Maccabi Tel Aviv ee ka dhisan Israa'iil oo kana mid ah kooxaha kubadda cagta. Haddaba dad banaanbaxaya ayaa waxay halkaasi ku soo muujiyeen halkudhigyo ay ku diidan yihiin ciyaarta inay socoto. Weliba waxay leeyihiin waa in la joojiyaa gumaadka. Ciyaaraha iyo gumaadku isma soo galaan. Waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, UEFA, waa xiriirka ciyaaraha ee Yurub, in ay joojiyaan oo Israa'iil ay ka mamnuucaan ciyaaraha gebi ahaanba. Sidoo kale waxay soo jeedinayaan in gebi ahaanba ciyaaraha adduunka oo idil laga mamnuuco kooxaha ka socda Israa'iil. Lama oga go'aanka ay qaadan doonto hay'adda la yidhaahdo UEFA. Waxaana la sheegay arrintan inay socotay, banaanbax ballaaran baa halkaasi ka dhacay, boorar baa lagu dhejiyey, xaaladduna waxaa la sheegayaa weli inay qasan tahay. Waaye gudaha Israa'iil aynu dib ugu laabanno. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay dhowaanahan weerarada soo kordhaya ee tooreeda loo adeegsanayo iyo gawaarida dadka la jiirsiinayo ee ka dhacaya gudaha Israa'iil. Wuxuu sheegay arrimahan iminka ka socda Daanta Galbeed ee lagu beegsanayo Israa'iiliinta halkaasi la dejiyey iyo kuwa kale ka dhacaya magaalada Qudus ee la haysto iyo Tel Aviv in markan ay yihiin xaalad walwal leh oo Israa'iil soo food saaraysa, gaar ahaan dhanka ammaanka. Waaye wararka dagaalka Gaza intayna ka bixin, magaalada Qaahira ayaa waxaa la sheegayaa inay ku kulansan yihiin wafuud ka kala socota ururka Xamaas iyo ururka kale ee Falastiiniyiinta ee Fatax la yiraahdo ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas, kuwaasi oo ka taliya Daanta Galbeed. Haddaba dowladda waddanka Masar ayaa ilawareedya laga soo xigtay waxa ay sheegeen in wadahadalladan ay ku aadan yihiin sidii loo ambaqaadi lahaa guddiga taageerada bulshada oo la sheegay in ay maamuli doonaan Marinka Gaza. Dowladda Masar waxay sheegtay kulankan in uu jiro, islamarkaasna Fatax iyo Xamaas ay arrintan ka wada hadlayaan. Waxaana la sheegay arrintan inay tahay arrin Falastiiniyiinta u gaar ah oo aan la faragelinayn, islamarkaasna lagu taageerayo in midnimadooda ay ka shaqeeyaan dadka Falastiiniyiinta. Waxaa la sheegayaa in markii ugu horreysay dhinacyadu ay muujiyeen tanaasul iyo in markaasi la dhiso guddiga taageerada bulshada si ay u maamulaan Marinka Gaza. Waxaana leeyahay arrintan waxaa qayb ka ah dadaal ay wadaan mas'uuliyiin kala duwan oo Falastiiniyiin ah oo ka mid ah maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta iyo ururada kale iska caabinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Waxaana leeyahay arrintan waa tillaabo iyo didiiro leh bacdama Falastiiniyiintu ay markaasi ku midoobi karaan xaaladan. Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh caawa sheekada ugu weyn ee barnaamijka aan idinkugu hayno oo ah ra'iisul wasaarihii Israa'iil oo cabsi darteed kulamada uu yeelanayo dhulka hoostiisa ku shiraya. Gurigiisii ma seexdo, xitaa xafiiskiisa iskuma aaminayo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumo kale ayaa waxaa laleeyahay Netanyahu halkaasuu kulamada ku yeelanaya cabsi darteed. Weliba ogow, Iiraanna waa soo dhaaranaysaa. Qodobkaas oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka Lubnaan iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa Qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa tahay, sheekadii Netanyahu iyo wararka dagaalka Lubnaan intaanan u gudbin, markan waxaynu u weecanaynaa dhanka waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen duqayn ka dhacday waddanka Suudaan oo la sheegayo in ay ka dambeeyeen ciidanka RSF ee la dagaalamaya ciidamada Suudaan. Duqayntan ayaa ka dhacday gobolka waqooyiga Daarfur, waxaana lagu soo warramayaa in shan qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Macluumaadka ayaa waxaa ka mid ah in deegaanka la yidhaahdo Baryadak duqayntu ay ka dhacday, waxaana la sheegayaa in uu ku yaal deegaankan meel ka xigta waqooyiga magaalada Kutum ee dhacda gobolka Daarfur ee galbeedka waddanka Suudaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka dhacayay dagaallo, iyadoo lagu eedeynaya ciidamada RSF in dadka shicibka ay laynayaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhanka Ceelfashaar dagaalla ay ka dhaceen muddooyinkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in saddex jiho duqayn kaga socoto magaalada Ceelfashaar ee ka tirsan waddanka Suudaan, meelaha dagaalada xooggan ay ka socdaan. Waaya, sheekada Netanyahu intaanan u gudbin, markaan bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee dagaalka xadka Lubnaan ka socda. Dagaalka ayaa waxaa la sheegaya caawa in laysku habeensaday, ilaa iyo afar jiho ayuuna ka socdaa. Dhinaca kale, duqaymo culus ayaa jira. Magaalada Baalbek ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan ayaa la sheegayaa duqayn xooggan Israa'iil tan iyo maanta inay ka geysanaysay. Sidoo kale Xisbullah ayaa duqaysay waqooyiga Israa'iil. Ilaa iyo 19 Israa'iiliyiin ayaa la sheegay in duqaymaha ay ku dhaawacmeen. Qaarkood ayaa la sheegayaa dhaawacooda inuu culus yahay. Ilaa iyo saddex saldhig oo military oo ay ka mid tahay xarun dhanka sirdoonka ayay Xisbullah sheegtay inay duqaysay. Ilaa iyo caawa, ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta ayaa duqaymuhu ay socdeen. Dhinaca kale, cisbitaalka la yidhaahdo Ziv ee ku yaalla magaalada Safaad ayaa sheegay in 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil galabtii halkaasi la keenay dhaawacooda. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladdu ay kasii darayso. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta magaalada Cakaab ee waqooyiga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in maalinimada beriyaha ee Axadda ah goobaha waxbarashadu ay xiran yihiin, sababtuna ay tahay xaaladda oo adag iyo iyadoo markaasi la sheegayo in laga cabsi qabo weeraro inay dhacaan. Sababo ammaan dartood ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo amar dambe goobaha waxbarashada albaabada la iskugu dhuftay, sida ay tibinayso warbaahinta Israa'iil oo wararkan aynu ka soo xiganayno. Waaya, Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu haatan soo gaarnay. Caawa gudaha Israa'iil waxaa ka soo baxday sheeko la yaab leh. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar walba uu hadlay wuxuu leeyahay gobolka Bariga Dhexe, aan ku celiyo mar kale, gobolka Bariga Dhexe waan bedelaynaa, Bariga Dhexe cusub baan samaynaynaa buu ku leeyahay. Ma Israa'iil baa isballaarinaysa? Ma wuxuu doonaya in gobolka Bariga Dhexe Israa'iil ay ka noqoto baarqab oo keligeed wax laga weydiiyo? Ma diiq bay ka noqonaysaa? Tu ay tahayba go'aan buu qaatay dagaalka inuu wadayo. Laakiin muxuu Iiraan weeraraa Netanyahu? Muxuu Libnaan weeraraa? Muxuu Xuuti weerari karaaba? Isagii baa caawa waxaa la sheegayaa gudaha ee dhulka hoostiisa god ku yaal inuu kulamada halkaasi dadka kula yeelanayo. HBN maha waxa sidaasi leh. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa caaw sheekadana qoray. Haddaba wargeyska warbixintiisa aynu eegnay, waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u cabsanaya naftiisa, ereygaasuu isticmaalay wargeysku, taasi oo keenaysa inuu ka cabsanayo in sidii gurigiisa khaaska ah loo weeraray, waa guriga ku yaalla magaalada Kaysariya 2 toddobaad ka hor, in ay dhici karto sidaasi. Sidaas darteed ayaa waxaa la yidhi wuxuu go'aansaday Netanyahu in dhulka hoostiisa uu kulamada ku yeesho, arrintaasi oo laleeyahay cabsi ayaa u keentay. Haddaba marka maaha annaga warkaas cidda sidaasi leh. Wargeyska Haaretz wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa cabsi naftiisa u cabsanayo dhulka hoostiisa kulamada ku yeelanaya. Sheekada marka waxaa ka hadlaysa warbaahinta oo idil. Warbaahinta Israa'iil baa ka hadlaysa, waxaa kaloo ka hadlaysa warbaahinta Carabta, barihii bulshada sheekadan qabsatay. Waxaa la leeyahay marka haddii qolkiisii jiifka daaqadiisii daaqadda ku taal Xisbullah ay duqaysay, Iiraan maxay samayn kartaa marka? Ila ninkan waa isaga leh Iiraan dhulkan la jarayaa, waxa is arkin baan ku dhigayaa, nuclearkan weerarayaa, goobaha shidaalkan weeraraya. Adigii baa dhulka hoostiisa ku shirayaa la yidhi ra'iisul wasaare, sidee marka annaga noogu tilmaami kartaa dagaalka inaan ku guulaysanayno? Nimankii mucaaradka ahaa ayaa ka daba qaatay, telefishinada fadhiyaan, raadiyaasha, dood baa socota. 13 bilood kadib ra'iisul wasaarihii Israa'iil dhulka hoostiisa ku shirayaa baa laleeyahay. Aan ku soconno warbixinta wargeyska Haaretz uu qorayo. Wargeysku wuxuu leeyahay goobtan ayaa ah goob ammaankeeda aad loo adkeeyey, waxaana sidoo kale laleeyahay in inkastoo Netanyahu uu ku jeesjeesayo Xamaas iyo Xisbullah, gaar ahaan in la dilay hogaamiyaashoodii ama ay dhulka hoostiisa ku jiraan, haddana wargeyska wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarihii Israa'iil ayaa isaguna caawa dhulka hoostiisa ku jiro, halkaasuu kulamada ku yeelanaya. Ma ahan oo keliya arrintan in kulamadan ay yihiin kulamo hal mar dhacaya, waa kulamo joogto ah. Netanyahu xafiiskiisa ma tegi karo, gurigii ma tegi karo. Wuxuu leeyahay godkan baan ku jiray aniga, godkan ayaa shirarka ku yeelanaya, waana meesha uu wax ka maamulaya hadda, sida sawirka aad ku arkaysaan. Waaya, noola wadaaga ra'yigiin adinkuna daawadayaal qaybta hoose ee fariimaha. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan, horta intaana sheekada u dhicin, intaana sheekada u dhaadhicin dulucdeeda, waxa walba waa lagu tartamaya adduunka. Markii hore kubadda cagta iyo orodka iyo kubadda gacanta iyo kubadda kolayga iyo waxbaa lagu tartami jiray, laakiin hadda wax walba waa lagu tartamayaa. Hadda waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nin raba in loo diiwaan geliyo in isagoo gacmaha ku socda saddex diyaaradood uu jiidi karo. Bal sawirkan aynu aragno, adinka ayaa u arki doonee. Waaya, ninkan waa nin dhashay waddanka Talyaaniga. Waad u jeedaan saddex diyaaradood oo weliba midabka laga bedelay. Mid waa guduud, mid waa jaalle, midna waa cagaar ayuu jiidayaa, weliba isagoo ku socda gacmaha. Lugaha ma ahan xitaa, gacmuhu ku socdaa ninkan. Waaya, sawir kale aynu tusno. Waad u jeedaan, waxaa la shaqaynaya raggii la shaqaynayay oo guddigiisa kooxdiisa ka mid ahaa. Way ku qaylinayaan, waxay leeyihiin wax yar baa ku dhiman, waad wadi kartaaye soco, jiid. Waa la dhiirigelinayaa. Haddaba sheekada waxay leedahay ninkan ayaa waxaa dhowaan la sheegay in buugga waxyaalaha mucjisada ee lagu kaydiyo loo diiwaan geliyey sheekadiisa ku saabsan in uu saddex diyaaradood jiiday. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Matteo Buffone wuxuu u dhashay waddanka Talyaaniga. Wuxuu iskugu yeeraa gaariga gacmaha dhulka ku haya. Ninkan isaga magacaas iskugu yeera. Waa nin waxaa la ciyaaraha jecel. Wuxuu sheegay in ilaa iyo markii uu ahaa 11 jir ciyaarta rugbyga uu jeclaa, kadibna kubadda cagta uu jeclaa iyo xitaa karateega. Laakiin marka dambe ninkan wuxuu go'aansaday taariikh inuu sameeyo. Dhowaan ayaa waxaa la sheegay magaalo ku taala waddanka Talyaaniga inuu kusoo bandhigay arrintan cajiibka ah. Tan iyo sanadkii 2018-ka ninkan wuxuu jeclaa ciyaarahan ama tartankan xoogga la adeegsanayo ee la jiidayo waxyaabaha culus. Laakiin sheekaba sheekay keentay, hadda ninkaasi iminka waxaa la siiyey, halkaas sida kaga muuqata, abaalmarinta ama shahaadada loo aqoonsaday nin isagoo gacmaha ku socda saddex diyaaradood jiiday, sida halkan kaga muuqata. Shahaadadana waxaa bixiya buugga waxyaabaha mucjisooyinka ama cajaa'ibka lagu diiwaan geliyo. Waay, adiga maxay kula tahay? Ma isku dayi karta hal diyaarad, daawade? Bal ra'yigaaga nagula wadaag haddii aad saddex isku dayi karto. Malaha haddii adiga laftigaaga buugga waad geli kartaa mucjisooyinka. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.